Injineerad Muno Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan sanadkan xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Haddaba wariyaheena Axmed Shalafi ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waxay ahayd soo dhoweyn heerkeedu sarreeya, laguna soo dhoweynayay Muna Cabdulaahi Maxamed oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2021-ka. Saacado badan oo ay bulshadu sugaysay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Muna Cabdulaahi waxay kula hadashay taageerayaasheeda duleedka magaalada.
Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha reer Goldogob, cuqaasha, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, bahda caafimaadka. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntan diiran. Runtii waxayna ii noqonaysaa shidaal igu dhiirigelisa inaan hore u socdo oon shaqadan aan ku sii fara adaygo.
Soo dhoweynta kadib, Injineer Muna ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay doonisteeda kursiga xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hankeeda siyaasadeed.
Maxaan u doortay inaan xildhibaan noqdo? Xildhibaanku waxa weeye qof shacab matala weeyaan. Deedna markaan arkay cilaaqaadka aan dadka la leeyahay iyo shacabka ballaarhana, dadka madaxdaan aqaano, bal dadka u tartamayaan inta badan ka aqaano labada dhinacba markay noqoto, waxaan is arkay inay fursadaasi ay tahay inaan anigu khatarta u bareero. Waxaan samayn doonaa intii aan idiin sheegoo dhan, anigoo dadkii la raadinaya, tababaradii la raadinaya, anigoo la raadinaya deegaanka wuxuu xaq u lahaa. Deegaan kasta waa la kala qaybqaybiya. Maanta markay wax yimaadaan, gobolladaa loo kala qaybiya, gobol kastana deegaamadiisaa loosii kala qaybiya. Deegaan kastana ciddii usoo qaadaysa haddayna markaas xaadir ahayn, dee qofna cid maqan wax u dhigi mayso. Waxaa kaloo iyadana aan isleeyahay dad maanta meesha tagto waxaad fududaynaysaa waxaa ka mid ah baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin oo ah waxbarasho, caafimaadka, inaan dhammaantood aan mid kasta waxaan uga qaban karo aan uga qabto. Sidoo kale haddaan sii kala faahfaahiyo Goldogob oo kale, odayaashu iminka meel rasmiya ay ku shiraan iyagu leeyihiin oo ku habboon, yani ay ku qoran tahay baan ka wadaa, iyagoo ay leeyihiin u khaasa ma haystaan. Inaan u sameeyo meel ay ku shiraan, taasina waxa weeye dee weligood bay dadku lahaan jireen meel majlis ashuura la yidhaahdo oo guurtidu fadhiisato, go'aamada ku gaadhaan oo reerka uga taliyaan. Barnaamijkaas haddii aad igu taageertaan xilka aan ku guulaysto, waxaan isagana dhanka dhalinyarada inaan xoog saaro, inaan ardayda iskuullada ka baxaysoo kale, gabdho iyo wiilalba, barnaamijka la kala qaybsanaya scholarshipka aan wax uga faa'iideeyo oon intooda usoo dhiciyo. Sidoo kale inaan saan idiin sheegay aan idiin ahaado safiir meesha idiin jooga, qofkii damiin u baahan, qofkii u baahan in wax loo fududeeyo.
Barlamaanka ay maanta u sharaxan tahay Muno, ay u sharaxan tahay, sooma ogolin? Anna waa u ogolahay.
Waxay ka muuqanaysaa dadka dhexdiisa. Hadal aan ku daraynaa ma jiro. Odayaasha iyo qabiilka iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo dhammaanba hadda siday u soo dhoweeyeen inay ula shaqeeyaan baanu doonaynaa dhammaantay annagoo isku mid ah. Waxaan rabnaa ficilkiina inuu naga muuqdo, waanu la shaqayno, waa soo dhoweynaynaa Muna, waa soo dhoweynaynaa.
Muna waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa xilka ay isu soo sharaxday. Sida Cabdulaahi u sheegay, musharaxayaal badan baa jira. Waa gabdhaha haddii musharaxyaasha la loolamaya waa rag baa la yidhi, waa uga hiilinaynaa.
Laakiin waxaan rajaynayaa tii u soo baxda dhallinyarada iyo gobolka iyo ummadda Soomaaliyeedba inay noqoto. Waxaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka reer Goldogob meesha fadhiya aan ka codsanayaa, annagoo rajaynayna xubinta xildhibaannimada inay Muna helayso, lacalla hadday weydo in lagula loobangareeyo siday qaybaha kale oo dowladda uga qaybgeli lahayd. Wixii quruxda badnaa oo ayna soo hordhigtay oo dhexdeena ay ka sheegtayna ay inuu kugu matali lahayd meel kaleoo ka mid ah dowladda, sababtoo ah waxaa ka muuqata waxqabad, waxaa ka muuqata firfircooni, waxaa ka muuqata aqoon iyo connection badan oo xiriir badan oo ay leedahay.
Xildhibaanada waa soo dhaweyneynaa annagoo bulshada reer Xirsi Muumina. Waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan odayaasha iyo bulshada doonaysa ay xilka ka rabto inay gabadha xilka siiyaan oo lala shaqeeyo, oo aynu maanta doorka ay rabto door ka qaalisan inay hesho aynu gacan qabanno.
Waan soo dhaweynaynaa kulliga iyo sidii odayaashii hore iyo qabiilkii iyo kulli aqoon-yahanadu ay uga hadleen baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye nasiibkaagu waxa weeye waxaan u arkaynaa intii aad soo sharaxday iyo inta soo socotaba aqoontaada iyo hadalkaaga aadba tiri, nasiibkaaguna inuu kasi korrayn doonaan malaynaynaa.
Waxa weeye soo dhowow, waxa weeye waa ku taageersannahay.
Axmed Cabduli Maxamuud Shalfi, Somali Cable, Galdogob.